Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga daawanaysaan. Waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Ilaahay baa mahad iska leh, mahaddaas waa midaan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waa qisadii ninkii ganacsadaha ahaa hooyadiis ay helaysay isagoo 14-ka carruurta ah leh, ama hooyadii waa ninkii iyo macnaha ay magan gelisay iyo adeerkiis ay badbaadinayeen. Ilaahay baa badbaado leh. Waxaa inoo maraysay maamadii oo wiilkii heshay, kadibna tagtay caruurteedii. Gabadhii ay sodohda u ahayd, gabadhaasi sodohdeed magaaladay la deganayd, ummadda Ilaahay kamay aqoon, laakiin markaas baratay oo hadda sodohdeed heshay ay u warantay. Markaa qaabkii wuxu dhaceenna ay uga warramaysay. Waxay maraysay iyadoo nimankii bahdii waaweyneyd oo reer baadiyaha, reer abtiga la deganayd, dadku almost reer miyi bay ahayn, laakiin ay markaas intay yimaadeen xoolihii ka dhaceen oo dhibaato ku sameeyeen, wiilkii yaraana ay ka qaateen. Kadibna maamadii oo gabadhii markaa yarta ahayd, markaa gabar yar bay ahayd, maamadan sheekaynaysa markaa gabar yar bay ahayd, ay suuxday, caano yar iyo subag yaroo meel walaadlaaday ay soo qaadatay, kuwa uun ay markaas nafta ku qabatay. Kadib nin odayhi uu u yimi, madaxa uu gacmaha saaray. Waxa ay nimankaasi sameeyeen, ilaa bini aadamku isku mid maaha, dadku isku mid maaha. Ninkaa odagaa hoosaa samaynayo, odagaa adeeru ahaa, odagii dhintay oo gabadhan ka dhintay baa adeeru ahaa, ma fahmaysa oo ma garanaysa? Marka la yaab bay ku noqotay nimankaas waaweyn oo marka isaga la da'da ahi waxay sameeyeen, ama bahdaa dhan oo markaas wixii xoola ay xaq u lahaayeen iyo waxay reerkan kasii marsadeenba qaatay. Mucjisay ku noqotay. Waxay tiri waxaa la isugu yeeray beeshii meesha deganayd baa la isugu yeeray. Nimankii la tagay, niman baa laga daba diray, dad baa laga daba diray, laba nin bay tiri baa laga daba diray. Markii hore bay tiri nin faras baa nin la booday, faras buu kaga daba tegey, macnaha inuu hor istaago oo yidhaahdo waxaad u samayseen waa qalad. Iyada marka ninkii faraska markuu la booday laysu yimi oo faraska qaatay, hadde waa dad iska reer miyi ah, xilligaasi xilli subaxdii abay arrintaasi dhacday, laakiin isu imaatinka waxay qaadatay xilli bay qaadatay, casar weeye. Markan dhowr saac bay sii maqan yihiin. Nin baa yidhi hebel la yidhaahdo oo caanaan dhalay oo geesinimo iyo qaraabanimo iyo kulliba ku caana oo la yaqaan baa faras buu u wareegay. Iyadu marka waxay lahayd wiilkaygii, wiilkaygii, xoola xooldan kama lahayn, waxaan lahaa bay tiri wiilkaygii. Ninkaasaa faraska daba qaatay bay tiri. Ninkii adugu un reerkii go'aan waxaa lagu gaaray in xoolaha la soo cesho, ninkaan la soo cesho. Ka ninkii waa soo kala wareeg, waa yimi. Nimanka waa niman xoolo badan jiidaya oo faraskuna dee waa iska baabuur. Wixii ay 6da saac goynayeen buu hal saac ku jaray, waa gaaray. Nimankii hor istaagay, Meesha buu yidhi xoolaha wax ma yaqaanin baa tii. Nimankii dagaal bay u soo rogteen. Tolnimo, qaraabanimo, ehelnimo, walaalnimo, ina adeernimo, odaynimo midna kuma xeerin. Dagaal waa oday iyo wiilashiisii iyo laba walaalihiisa. Waxaa meesha maraya wiilkii yarka ahaabay laadlaadinayaan. Aakhirkii wuxuu gaaray inuu war wiilka isiiya, marka wiilkan yarka ah isiiya. Wuxuu damcay inuu wiilkiisa soo qaato. Waa diideen. Xumaan iyo dagaal iyo qararac bay kusoo kala tageen. Dib uu soo laabtay. Laba nin oo odayaal ah oo macquul ah oo raggii ragga ugu macquulsanaa ah oo magaranaysa baa laga daba diray nimankii. Nimankii gar waa laga soo waayay. Waxay tiri anigii marka sakaraad baana waa xanuunsanahay, aad baan tabcaano ahay, wiilkaygii yaraa tamar aan xataa kaga daba tago ma hayo. Nimankan meesha ay aadeenna waa meel aad u fog. Tusaale waa niman Mudug inta ka tegay Nugaal aaday oo kale, ama niman Mudug inta ka tegay Galguduud aaday, ama niman Sool inta ka tegay Nugaal aaday oo kale. Qaab noocaas gobolka gobol bay isaga gudbayaan. Gabadhiina waa gabar waxaan ahay bay tiri, dee ilmaa iga dilmay oo finish baan ahay bay tiri. Awalna murugo iyo magaranaysaa huq uun baan ku jiray. Waxa dhacday bay tiri marka labadaa nin baa nimankii ka daba tegey, anigiina waxaa la yidhi gurigii iska tag, guri aan xoolo joogin waxba joogin. Nimanka odayaasha waxay dhaheen war aynu dhowr neef neef isku soo darno oo gabadha gurigeeda ha joogto, wiilkeediina ha loo soo cesho. Nimankaas xataa hadday xoolaha ku tagaan. Marka bay tiri jaanis kalaa meesha ka soo baxayoo niman baaba rababa inay dumaalaan, macnaha dumaal. Halkan bay tiri sheeko kalaa ka socota, sheeko dumaal wax la yidhaahdo baa ka socota bay tiri. Anigu waxaa ma fahansani, iska weli nuunaan ahay bay tiri, waxaa ma fahansani, ilmo yar baan iska ahay. In nimankani dana kale leeyihiin ma ogi, laakiin dad walaalahayo ii gargaaraya dee markaana way ahayd inay ii gargaaraan oo saas sidii dad ii gargaarayana way ahaayeen. Marka waxay tiri labadii nin 10 maalmood bay maqnaayeen, 10 bay maqnaayeen. Nimankii waa ka daba tageen, deegaankay joogaan bay ugu tageen. Jidka kumay gaarin, laakiin kuwii oo markaa tegey oo degmaday u socdeen gaaray bay u tageen. 10 maalmood bay qaadatay. Waxgaradkii nimankan reer abtiga u ahaa bay nimankii la garnaqsadeen. Ilaa nimankani waa reer abtigooday la degan yihiin. Wiil reer abtigii la deganna waa wiilka dunida ugu kibirka badan. Hadduu wiilku reer abtigii la degan yahay, kibraani number one weeye. Mar hadduu reer abtigii wiilku la degan yahay, inta badan reer abtiga caadigaa baan ka shekeynaya aniga, dhaqanka Soomaalida ee wanaagsan ee suuban leh reer abtigaas way kuwaan ka shekeynaya. Reer abti aan lagu dhex noolaan karin waa jiraan, laakiin 90% dadka Soomaalida wiilku markuu reer abtigii ku dhex jiro, wiilka abti baa loo yahay, abti baa loo yahay, abti baa loo yahay, sida loo leeyahay bay bannaanka maraan. Tan kale awal reer abti bay ahaayeen, laakiin markan dee nimankan oo dhammi iyagay ka qabaan, waa wada xididii xigaalo iyo gabdhahoodii baa la qabaa, iyagii baa guursadii baa dadkii oo dhan bay ku milan yihiin.
Waxaa la yidhi nimankan la hadla, Ilaahay ha ka baqaan. Wiilkan yarka ahi waa walaalkood, aabbahoodaa dhalay moogta. Saasaa loogu agtuuray. Ninkii odaga ahaa ugu weynaa xaaskiisii baa lagu agtuuray. Si kasta waa loola hadlay nimankaas, nimankii iyagoo faramaran bay ka soo tageen. Labadaa nin oo meesha marayay midna lama dhalan, ilaa walaalkood hadduu ka mid yahay, labada nin mid ka mid yahay hadduu walaalkood yahay, bahuhu way isxumeeyaan moogta xoogaa bahaha qaar. Waagii horaa colaad iyo wax ka jir jireenoo walaaluhumaba raacinba, laakiin haddii walaalkood raaci lahaa xataa wiilku ka soo qaadan lahaa moogta. Wiilkii meeshii baa looga soo tegey. Waxay tiri 10 beri kadib sheekadaasina ay soo dhacday, nimankii baa soo laabtay. Nimankii waa yimaadeen iyagoon waxba wadin. Waxay dhaheen nimankaa waa ka garweynay, xoolo iyo ma garanaysaa dad iyo dunyo midna kama hayno. Wiilkiina waxay yidhahdeen adeerda wiilkani annagaa dhalay. Ninkii weynaa wuxuu yidhi aabbahay anaa u curad ahaa, dee wiilkiisina anaa haysanaya, yay tahay cidda aniga iiga habboono haysanaysa. Islaantii kale oo wiilka soo qaadan jirtay sheekadaa markay ka sheekaynayso maamadaani waa fadhidaa. Maamadu horey wax ugaga sheeksheekaysay, wax badanna waa og tahay, waxna iyadaaba goobjooga indheheeda ku aragtay, laakiin meeshay fadhidaa saasay u fiirinaysa. Maamadii sheekadaasay ka sheekaysay marka oo aad iyo aad ugaga dhacday gabadha, iska murugootay gabadhii. Danta iyo duruufta wiilkayga iga kaxaysay maalinkaa lay ulaynayey baa wiilkan adiga ninka kuu ah maanta iigu dambaysay, iyadoo halkaa la hayo gacanta ah, halkaa cududda ah lagu dhegan yahay, la laadlaadinaya si naxariis la'aana bay tiri. Maba aaminsanayn inuu noolaan karo, sababtoo ah sida ninkaasi uu u siday wiilkaas arxandarrada ah baan arkayayo inuu noolaan doono maan aaminsanayn bay tiri. Dhulkaasna colaad iyo balaayo iyo waxbaa ka jirayoo qaab aan xataa ku aado markaas caafimaad kadib aan ku aado markaa ma hayn. Waxay tiri xaajadaasi qaabkaasi u dhacday wiilkayga hooyo, horta saasaan anigu ku waayay. Intaa wixii ka dambeeya heblaaye uun baa wiilka ka waraysa, laakiin aniga markaas wiilka markaas ayaa aragtidiisii ugu dambeysay. Marka sheekadii waxay kusii socotay nimankii niman aniga idamacsan bay ahaayeen. Nin markaa aniga rajo iga qabay baa 20 neef arigiisa kasoo gooyey. 20 neef oo ariyaa lay keenay iyo rati buu ii keenay, kuwo kaleetana dhowr dhowr neef. Kuwo waxay ii keeneen xoolo loo yaqaano maal baa jira. Inay maal ahayd baan jeclay, orya Ilaahay yaqaan, af Soomaaligii baan ba ilaawi rabaabe. Maal baa la yidhahdaayo, waa qofku markuus xoolo u dhalin oo kale baa loo siiyaa, maal baa la yidhahdaa. Waa sax, wuu haysanayaa, wuu maalanayaa, wuu ku intifaacayaa, hadhowna dib buu isaga celinayaa. Neefkii markuu guro sida caadada ah oo ridii rinto oo kaleeto oo caanihii ka guraan baa loo cayriyaa, reerkii lahaa loo geeyaa, la siiyaa. Maal baa la yidhahdaa. Midna kaalaa la yidhaahdaayo, wiilku markuu aroosanayo iyo baa kaalo reerka laysu aroosiyo baa kaalo la siiyaa. Saamo curad baa reeraha looga soo ururiyaa, dhag laysugu dardaraa, kaalaa la yidhahdaa, reerkaa lagu kabaa. Tan laakiin maal baa la yidhahdaa. Haddii magac kale aa u taqaanid commentiga igula wadaagi kartaa. Laakiin waxay tiri dadkii kalena saas, laakiin ninkaasi waa iga hagar baxay because wuxuu ahaa nin aniga damacsan, waana nimaan aqaan oo naag wuxuu qabaa Ilaahay xaalkeeda og yahay oo masiibo ah.
Aniga bay tiri reerkan waa ka calool go'ay, balaayay ila noqdeen, aad iyo aad bay tiri baan dadaan isqaban karin oo iscelin karin oo walaalihii aan iscelin karin, gebigooda waa wax kale ii noqdeen, xoolihii baa laysiiyey bay tiri. Gurigaa jooga wakaa xanuunkii iga ba ilmihii iga soo dhammaa bay tiri. Khalaas, markaas caadi baan ahay, waa soo fiicnaa. Markii aan qof caadiya noqday ayaan bay tiri go'aan waxaan ku gaaray meeshan inaysan nolol ii ool, sidaa daraaddeed ayaan kusoo dhaqaajiyay bay tiri. Sheekadu meelo badan bay iska beddelaysaa, laakiin maandhay wiilkayga sidaasaan ku waayay bay tiri. Anigu sidaasaan ku waayay. Maamadii ka soo tagtay gabadhii, waxaa ku haray eedadii iyo wiilkii yaraa iyo kii yaraa ay wateen. Ilaa ninkaasaa amray inuu gurigaa tagaan, weliba guriga gabadhan in la geeyo oo guriga hooyadii. Isagu wuxuu arkayay guriga hooyadii iyo guriga reerkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Dadkan in ay carruurtan isleeyihiin, laakiin gurigaas isaga uu wax ka yahay oo hooyadii ay tahay, dadka deganina ay walaalihii yihiin, balse qaybtani ay tahay carruurtan, maadaama ay isaga eedda u tahay, carruurtan waa ayeeyadood, wiilkanina waa adeerkood, kan kale oo yarina waa ma garanaysa isaga laftigiisu waa ma garanaysa waa carruurta ehelkood, oo dee wuxuu u noqonayaa carruurta waxay siman yihiin wiilka yaroo agoonka abay isaga siman yihiin, carruurta adeer buu u noqonayaa kan yari. Kalena waa abtigiiso la socdaayo, carruurta awow uu yahay, islaantuna waa adugu un waa faamilkii reerka lahaa. Sidaasuu ku keenay. Odaygii ka laabay, macnaha islaantii ka laabatay, mudday la joogeen. Ninka waa soo duulay, Dubai buu ka soo duulay, Ceelboor ka soo degay. Wax kasta waxa uga qaalaysan dunida korkeeda saaran hooyadii, eedadii iyo next guriga hooyadiisu soo abbaaray. Ilaahow adaa weynoo waaxid ah, nin weynoo habhableh, caloosha ka horeysa halkaa ka xoqanaya, hebel oo la yaqaano oo kambani hebel leh, shirkad heblaayo caan caan dhalay oo hadda haddaan sheego aad garanaysaa leh, in badan oo ka mid ah gobolladaa joogta, gobol maaha gobollo bay ka shaqaysaa hadda, gobol markaa gobolkaas madax ka ah oo isagu iska leh. Ilaahow adaa weyn suu usoo habhab lahaa guriga hooyadiis. Guriga hooyadiis albaabka soo gacay, gow gow gow. Islaantii hooyadiis ahayd albaabka baa laga furayo, meeday hooyo? Dadkii markaa joogay, markaa waxaa jooga oo maamada la degan waa caruur caruurteedu dhaleen, kuwii ay dhashay maba joogaanba. Laba gabdhood oo yaryar, laba gabdhood oo walaale, caruur gabdhaheed, laba gabdhood oo ay dhaleen labadeeda gabdhood baa la jooga. Baabka haddii laga furay islaantii nakab, hooyo, laa ilaaha illaa, ciyaalkii labadii ninkaa duqoobay hooyo leh, laa ilaaha illa Allah. Halkaas wuxuu kula kulmay ninkaasi markaas hooyadii macaan isku ooyeen. Isagu deegaamadii laba jeer buu tegey, oo weliba deegaankii hooyadii buu aaday, hooyadii deegaanka soo jeeday. Wax raq iyo ruuxu sheegaa waa u imaan doonaa. Adigu laba jeer buu ninkani doonay, laakiin iyadu waa hooyo, sannad le bay u dooni jirtay, sannad le.
Sanadle bay u dooni jirtay, saa ugu goobi jirtay. Macnaha waxaan ka wadaa sanadle 10 sano oo xiriira bay sanad kasta raadinaysay macnaha. Marka ay helayso sanad iyo bilo ka hor baa raadintiisa ugu dambeysay, kama samrin iyadu. Waxaana ugu dambeysay ninka kambaniga leh, shirkadaha waaweyn leh, waxaa ugu dambeysay iyadoo cududa la hayo, la sido, la laadlaadinayo, iyadana markaa u lala dhacayo wac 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 wac, oo aysan usha u jeedin, ujeeda wiilkeedii yaraa iyo ninka sii sida. Macnaa usha waxaa kaga xanuun weyn sida loo siday, qaabka loo siday. Ilaah rabbi, hooyo intay ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intay u nooshahayna Allah ha u daayo, intay ka xanuunsan tahay oo aan anigu ku jirana Allah u caafiyo. Hooyo waa nolosha dunida, waa qaali. Si kastaba xaaja ha ahaato, wiilkii hooyadii bartii buu kula kulmay, adeerkii, walaalihii, de sidii guri aroos ka dhacay baa faamilkii oo dhan iyo waxii ay fir ku lahaayeen iyo dee ciyaalkan jifidoodii oo dhan lasoo yaacay oo la yidhi hebel hebel baa adeer ruma u ah, oo hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye iyo walaalkood wey. Ololololol. Dadkii waxay u soo baxeen ninkan wuxuu ahaa nin xididkii ku dhex jira. La yaab, hooyadiis kadib dadkii ay isu yimaadeen bay tiri waa nin reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo ini hebel hebela bay tiri. Ilaa ninkani dan kama lahayn, reer hebel baan ahay buu oran jiray, laakiin shaqadiisa ma ahayn, ganacsigiisa iyo wixiisa. Dadka u shaqeeyana xididkiis iyo ummad Ilaahay baa u badnayd, xididkiisoo laba nooca, danna kamaba lahaynba. Reerka uu isagu ka soo jeedana nin ku lug darsada ama afaarahooda gala ama ma ahayn. Ganacsatadu waa iska saas moogtay, dantooda iyo shaqadooda ay wataan, cidna kuma xirna. Sababta waa dad shakhsiyan dad isugu filaaday, cidna kuma tiirsana, cidnana uma baahna. Waxaa dhacday marka in markaa ninkii la ogaaday oo ay soo baxeen ilmo adeertii labaad iyo saddexaad iyo magaalada degan yihiinoo iyaguna ganacsi iyo ku leeyihiin oo xataa culimada magaalada dad ka mid uu ehel leeyahay, in ayadiisii markay sheegtay oo ninkan ma aqoone, xididkii uunbaaba lagu tirinaya, oo ninkan waxaan u qabnay inuu kahay ma reer hebelba. Hooyadiisaa barnaamijkii dee qarxisay. Halkaa waxaa ka soo baxay in isagii haddana tol kale iyo afaaro kale ay meesha soo galaan oo ummad kale ay timaado iyo wax uu ka lallaaban jiray oo aan dantiisii hadafkiisa ahayn inay dib u yimaadaan oo meesha soo galaan ayaa timi. Ninkii bax eedadiis, ma garanaysa, iyo eedadiis wiilkay dhashay. Haddaay waa qalday, abtigiis baan lahaa miyaa? War waa qalday haddaay. Macnaha eedadiis iyo eedadiis wiilkay dhashay oo in abtigiis ah iyo wiilkii yaraa inuu xaafadii tegay oo la kulmay. Halkaas raalli ka ahaada, islaantu wiilka iyadaa dhashay, wiilka walaal buu u ahaa. Maya, wiilka isaga yar isaga abti u ahaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, isaga kay qasmatay, isaga qasmatay. Wiilkan isaga ayaa abti u ahaa. Wiilka yariiska ana waxa dhalay gabaruu abti u yahay oo wiilka yar isaga awowo u ah. Mar waa isku qasay, markaa iga raalli noqda.
Si kastaba ha ahaatee, un waddada ehela. Waxaa dhacday marka inuu caruurtii iyo reerkii iyo dadkii isu keenay oo ma garanaysa hooyadii inuu ninkii la midoobay. War arrintu waa sii daba dheer tahay, anna hawl yar baan leeyahay. Insha Allah intaasaan ku soo gabagabaynayaa, asxaabi. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli.